Munaasabad isugu jirta mahadcelin iyo garab istaag loo muujinayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano oo ay qabtay barnaamijka Hooyo u Hiili Qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada. Munaasabadan oo ahayd mid ay qabteen haweenka Soomaaliyeed ayna hormuud u ahayd guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya Yaasiin ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee haweenka oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamanka. Barnaamijkan Hooyo u Hiili Qaranka ayaa waxa uu yahay barnaamij haweenka Soomaaliyeed ay ku garab istaagayaan dagaalka ay dowladda federaalka ah kula jirto kooxaha nabadiidka ah, looguna muujinayo qaybaha kala duwan ee ciidamada dalka taageero. Waxaana barnaamijka si gaara taageero loogu muujinaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada, kaasi oo hadda ku maqan furimaha hore ee dagaalka. Munaasabadaasi isugu jirta mahadcelinta iyo sidoo kale garab istaagga ayaa waxaa furay Aamina Kayf oo ah agaasimaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee waaxda qoraalada kaydka arrimaha haweenka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Kulanka caawa waxaa ugu talagalnay in lagu dhiirigeliyo looguna mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee sidaad aragteen asagoo awooday inuu gurigiisa joogo, howshiisa maaragtay xafiiskiisa ka wato, u istaagay furimaha hore inuu dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Macawisley ee aad ogtihiin hawsha culus iyo mas'uuliyadda ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Marka ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haweenkana sidaa ogtihiin waa lafdhabarta bulshada. Haweenka waa la ogyahay wadankan xaaladihii kala duwanaa ee soo maray, maaragtay doorkii ay ku lahaayeen, hadday tahay markii dagaal ka dhacay la kala qaxay, hadday tahay maaragtay siyaasadii, hadday tahay xornimo doonkii.
Waxaa kaloo kulankaasi ka hadlay agaasimayaal iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Annaga marka waxa waaye dad baqana lakuma yaqaano. Laba qofood oo Soomaaliya meeshay joogto gumaysi kama jiro. Ra'iisul wasaaraheenna hadda ka hor markii Xamaas la yidhi waa argagixiso, gaashaankuu daruure. Annaga marka Shabaab gaashaankaan daruuraynaa maahane. Wallaahi ani bruufna kuma socda, diyaaraan waxaan u haynaa furinta istaago.
Madaxweynaha waxaan leeyahay hambalyo, madaxweyne hambalyo, Ilaahay ha ku guuleeyo, garabkaagaan nahay, waan ku hiilinaynaa, waanu ku garab taagannahay insha Allah biidnillaahi kariim. Tuutaha gaduudka iyo geerka iyo cagaarkaaga baldaya sidiisii geestii uu kaa xigo geedaha ku yaaliyo aan ciidda laga garan kuwa loo gelshaannahay.
Haweenka waxay diyaar u yihiin, mudane ra'iisul wasaare, hadday furimaha jiraan waa kuwaana cuntooyinka qalalnaay maalin walba garabka ka istaagan. Tusaale nagu filan waaye. Aniga waxaan ka mid ahay gabdhihii maalintii la furanayay masaajid Cali Gaduud ciidanka qaranka uu furayo, oo ognahay waxay u ahayd Shabaab, gabdhihii tegay oo taagnaayaan ka mid ahay.
Markuu qaraxu dhacay madaxweynaha filada laguma soo celin. Geesinimadiisa adduunka lagama helo madaxweyne lamida. Wuxuu istaagay dariiqa waddadayaa loo furay, bartuu ku socdayna wuu gaaray. Mudane ra'iisul wasaare, annaga waxaan nahay haween Soomaaliyeed. Waxay diyaar u yihiin hooyada Soomaaliyeed ee wiilkeedii dirtay. Maanta markaan buskudkee meesha ku xirxiraynay ayaa hooyo hadashay. Waxay tiri wiilkayga wuxuu ku dhintay furinta, wiilkaygii labaad hadduu ku soo dhaawacmay waa la ii keeno, wuu ii joogaa. Anna waxaan saakay halkaan u imid inaan ciidanka buskudka furinta u xirxiro. Waxaan u diyaarsanay inaan anigu ku dhinto. Imaajin marka dareenka hooyadaas wada, midaa kaaga dhintay, mid wuu kaaga dhaawacmay, aan iska taga mayna dhihin.
Kow, inaan bogaadino dowladdeenna sharafta leh, madaxweynaheenna qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo u guntaday tan iyo markii la doortay. Hadda keliya ma aha, markii la doortay ayuu bilaabay inuu duurka galo oo nimankan la dagaalamo, waana laga guulaystay oo siday ahaayeen waa ogeydeen sanadihii hore, waa laga guulaystay, meel fiican baa la marinayaa. Maantana in washamsi lagu qaado oo guryahooda la weeraro oo iyagii miidiyaha ka cabaadayaan waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Mudane ra'iisul wasaare, dalkan waxaa kusoo duulay dad cadow ahaa kusoo duulay. Waa cadow Shabaab, waa kansar. Ummadaha kaleeta kansaraa laayay, annaga kansarkeena Shabaab waaye. Waxaa naga go-an in aan Shabaab aan la dagaalanno.
Waxaan kaleeto kugu bishaaraynayaa golaha shacabka mucaarad iyo muxaafid kuma lihin, waa go'aansanay in aan si wada jir ah Shabaab aan ula dagaalno.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya Yaasiin Samatar oo iyadu barnaamijkaasi soo agaasintay ayaa ka hadashay halkaasi, waxayna faahfaahin ka bixisay ahmiyadda uu leeyahay kulankan ay isugu yimideen qaybaha kala duwan ee haweenka.
Ciidanka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan, ama kuwa Calmis ha ahaadaan ama kuwa jiidaheennan jooga ha ahaadaanne, waxaan leenahay Ilaahayna ha idin badbaadiyo. Aad iyo aad ayaana u mahadsantihiin. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan uga mahadcelinaynaa dagaalkooda habeen walba ay soo jeedaan. Hadda ra'iisul wasaaraha markaan u yeerayna wuxuu ku fadhiyey shir oo amniga ah.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.